Waxaynu u gudbaynaa qeybta saddexaad oo ah duruus wa cibar min alhijrati, oo inoo soo jeedin doono asheykh Cabdulqaadir Boobe xafidahu llah. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Duruusta iyo fawaa'idda aynu ka faa'iidaysanayno siirada nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qaybo yaroo kooban baynu ka soo qaadanaynaa. Rasaa'il iyo kutub badanna waa laga aliifay, maqaalaad badanna waa laga qoray. Qodobka koowaad ee aynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeye alsiraacu bayna alxaqi waalbaatil siraacun qadiim. Loolanka iyo legdinta iyo hardanka ka dhexeeya xaqa iyo baadilku waa loolan soo jireen ah oo la bilaabmanaya ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee khalqiga Alleh subxaanahu wa tacaala fariinta ugu soo dhiibay iyo ciddii ka soo hor jeeday oo Ibliis raacday, dagaalkaa ka dhexeeyey iyo siraaca ka dhexeeyey weeye. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaquhu faidaa huwa zaahiq walakum alweylu mima tasifuun. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa xaq iyo baadil inay jiraan, isla markaana xaqii baadilka lagu ganayo, kadibna xaqu baadilka uu maskaxaynayo, maskaxda uu ku dhufanayo. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala maqaalaadkii gaalada iyo wixii ay faafinayeen oo nebiga Ilaahay nasri iyo guul inaan la siinayn baa Ilaahay ka jawaabay. Wuxuu yidhi: walakum alweylu mima tasifuun. Waxaad leedihiin halaag baad leedihiin warkaad sheegaysaan darteed. Wuxuu Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay aayaad mufasiriinta qayb badan oo ka midii aayad ay ku tilmaameen inay hijrada nebiga ay ku saabsan tahay, asagoo nebigu ducaysanaya kelimaad aad u qiimo badan ku ducaysanaya: waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka suldaanan nasiira. Waqul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Rabbiyow, waxaan ku weydiisanayaa makaanu gelitaan run ah, meesha aan u socdo oo Maka ah inaad ii fududayso gelitaankeeda iyo tegitaankeeda ayaan ku weydiisanayaa. Waxaan ku weydiisanayaa makaanu bixitaan runa oo meeshan aan ka hijroonayo ee Maka ah inaad Ilaahay ou si nabadgelyo iyo badbaado iyo samata bixini ay ku jirto aada iiga bixiso. Waa xaalad aad u adag oo dacfi uu dareemayo nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Dhibta iyo mushkiladdana waxaa lagaga baxaa Ilaahay oo gacmaha loo hoorsado, albaabkiisana la garaaco, xaajadaada iyo dantaada iyo baahidaadana aad u bandhigato. Wajcal lii min ladunka suldaanan nasiira. Allow agtaada waxaad iga siisaa quwad aad iigu hiiliso, Ilaahu agtaada iga sii. Ducadii nebiga Alla waa aqbalay oo waa tii qaybtii hore ansaar baa Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey. Iyadoo siraacaasi uu jiro, haddana qalbiga dadka waxaa lagu xidhayay qalbiga nebiga iyo inta raacday inay guusha iyo libta iyagu yeelanayaan. Ilaahay wuxuu lahaa: la aqlibanna ana wa rusulii ina allaha qawiyun casiis. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Xaalad kasta oo qofka muslimka ay ku jiro, dhibaato iyo mushkilad kastoo uu soo food saartaa, in uu qalbiga u gashado ciriirigan uu ku jiro inuu ka baxayo, nasri iyo guulna uu helayo. Waxaa lagu dareensiinayay nebiga isagoo marxaladdaa iyo culayskaa ku jira.
Fariinta iyo risaalada u wadaa inay caalamkao dhan ay gaadhayso. Xadiiska Axmed iyo Xaakim iyo Ibn Xibbaan ay warinayaan min xadiisi Tamiim Addaari, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: layabluqanna hada alamru maa balaga alleylu waannahaar. Amarkan diinta iyo risaaladani waxay gaadhi doontaa inta habeenka iyo maalintu ay gaadho. Hadda waxay ka bilaabantay Nebi Maxamed oo la eriyanayo. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: walaa yatruku allaahu beyta madarin walaa wabarin ilaa adkhalahu allaahu hada addiin. Ilaahay kama tegayo guri dhoobo ka samaysan iyo mid dhogor ka samaysan, intaba Ilaahay diintuu gelinayaa, wuxuuna ku gelinayaa mid sharaf leh sharaftiisa, oo dad baa Ilaahay diintan uu ku karaamaynaya. Mid dullaysan dulligiisaa lagu gelinayaa, dadna Ilaahay hoos buu ugu dhigayo, waa lagu dullaynayaa. Qodobka labaad ee aynu ka faa'iidaysanaynaa waa makriga, waa makru khusuumi dacwa bidaaciya, amrun mustamirun wa mutakarir. Dhagarta acdaada iyo cadowyada islaamku ay iyo shirqoollada iyo dabinnada ay u dhigayaan fariintan oo xaqa inay khalqiga gaadho oo dacwada ay ka hor istaagayaan, iyo ruuxa daacigaa shirqoollada ay u dhigayaan, waa shirqool daa'ima oo soo noqnoqonaya. Shirqoolkaasi marka Nebi Maxamed kii loo dhigay weeyo saddex qaybood buu ku xukuman yahay qofka risaalada iyo fariintan qaadaya: in la dilo ama in la xidho ama in la masaafuriyo. Nebi Maxamed khaas kuma ah. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyusbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Xadiiska Bukhaari ee dheer ee ku saabsanaa hijrada nebiga wuxuu faa'iideynayey in nebiga iyo Abuubakar la dul saaray diyadoodii, oo la yidhi qofkii soo qabta ama iyagoo nool nolol ku keena ama geeri isagoo soo dilay keena in 100 geela la siinayo. Waa malyuum, hadda malyuumaad baa la isduldhigaa, soo maydan maqal. Waa taas, ciddii keenta 100 geela ayay leedahay. Suraaqa ibnu Maalik baa markaa dowrkaa isku dayey inuu 100-kaa soo dhacsado. Wuxuu yidhi: anigoo majaalistii golayaashii tolkay ay ku sheekaysan jireen fadhiya baa qola ii timo, waxay yidhaahdeen: waxaannu aragnay bidhaamo iyo muuqaallo dhanka xeebta maraya, bidhaan baa xeebta nooga muuqatay. Isla markiiba waxaan fahmay, buu yidhi, nebiga iyo saaxiibkii inay iyaga yihiin. Markaasaan si aan u lumiyo baa waxaan ku yidhi: iyagii maaha ee waa hebel iyo hebeloo meesha nagaga tegay. Muxuu u samaynayaa kaartadaas? Waa inuu ku guulaysto 100-kaa geela uu ku guulaysto, isagu gacan uu ku soo dhigo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa diqatu takhdiid waalakhdi bilasbaab, qaabka wanaagsan iyo sida uu u qorsheeyey hijradiisi iyo bixitaankiisii, isagoo nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hiilka iyo garabka iyo guusha uu siinayo, haddana sababtii buu qaadanaya. Sharcigaa laynagu barayaa inaynu sababta inaynu qaadanno oo asbaabta la nimaadno inay sharciga ka mid tahay. Waan soo koobayaa. Wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi u qaatay sabab kasta oo mumkin ah. Wuxuu arrinkan isu diyaariyey wixii diyaargarow looga baahnaa. Takhdiid muxkam ah ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi u sameeyey, qorshayn waxaan hadda balaan iyo istraatiijiyo iyo in loo dejiyo shayga ayuu sameeyey. Qodobka afraad aynu ka faa'iidaysanaynaa waa kalsoonida nebigu Ilaahay uu ku kalsoonaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aan ku soo dejiyey. Aayaddii Sheekh Maxamuud uu akhriyey, laba Sheekh Maxamuud ay akhriyayeen, Ilaahay baa tilmaamay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamayaa nasriga iyo guusha inay helayaan, kelmadda kuwa gaaloobayna ay noqon doonto midda hoosaynta badan. Kelmadda Ilaahayna, ila siraacu wuxuu ka dhaxeeyaa qolada kelmadda Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga gaadhsiinaysa iyo qolada kelmadda Ilaahay ka soo horjeeda oo gaalada kelmaddooda khalqiga ugu yeedhaysa.
Wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiis uu ku tilmaamayaa, Abuubakarna uu ku dejinaya, kalsoonida nebigana ku tusinaysa. Wuxuu ku leeyahay: id yaquulu lisaaxibihi laa taxsan ina Allaha macana. Ha murugoonin, Ilaahay baa inala jira. Waa maciyatu nusrati wa ta'yiid, waa maciyo khaas ah. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu la jirana, alaysa allaahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunih wacala Allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Abubakar baa wuxuu, Bukhaari iyo Muslim siday warinayaan xadiiskii hadda uu akhrinayay Sheekh Maxamuud, ayuu wuxuu leeyahay: qultu linabiyi sala allahu aleyh wasalam wa ana fi lgaar. Nebi Maxamed baan waxaan ku yidhi anigoo godkii ku jira: low anna axadahum nadara taxta qadamayhi la absarana. Haddii midkood uu fiirin lahaa gomadihiisa iyo lugihiisa hoostooda, wayna arki lahaa. Dee godkii ay ku jireen bay dusha ka taagtaagan yihiin. Soomaalidu waxay yidhahdaan, kolley meelay ka keeneen ma garanayaan, caara afka iskaga jartay oo haddii Ilaahay kuu ronya. Marka caara afka iskagama jarina, waa la isu muuqdaayo, waaba kaa, waa kuwa isu jeeda oo leeyahay hadduu hoos fiirin lahaa wayna arki lahaayeen. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: maa dannuka yaa Abaabakar bisnayni allaahu saalisuhumaa. Maxay tahay malahaad ka malaynaysaa, Abuubakarow, laba Ilaahay uu saddex ku yahay? Qodobka shanaad waxaa laga faa'iidaysanayaa oo duruusta ku jirta tawdiifu daaqaat, shaqada in la qaybsado, tawsiiculmahaam la sameeyo, qof walba meesha ku habboon loo diro. Markuu qorshaynayay hijradiisa, Cabdulaahi ibnu Abibakar waxaa loo diray sirdoonka iyo xuuraanka, inuu soo Quraysh uu soo dhegaysto waxay leeyihiin, maalintii oo dhan uu soo dhex joogo, habeenkiina godka uu ku soo dheelmado, warka uu u keeno. Caamir ibnu Fuhayra oo raacigii ahaana waxaa loo diray raadka iyo meeshii ay mareen iyo waxaasoo dhan intuu tirtiro, xoolaha inuu meesha uu ku soo ekeeyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, si uu hadafka ay leeyihiin si uu uga lumiyo. Asmaa binti Abibakar waxaa loo diray qabanqaabadii iyo sahaydii la qaadan lahaabaa loo diray oo la yidhi diyaari. Cabdilaahi ibnu Urayqiid waa ninkii daliilka ahaa ee dhulyaqaanka ahaayee isagu khibradda waddamaridda iyo saxaaraha dul iyo dohba ninkii kala yaqaanay waaye. Hijradu waxaa laga faa'iidaysanayaa inay tahay tadxiya yacni weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala yacni jidkiisa lagu gaadhayo. Waxaa qodobka kale ka mida aliimaanu bilmucjisaat alxisiya, in la rumeeyo mucjisaadka xisiga ah. Suraaqa ibnu Maalik isagoo nebiga eryanaya ayaa faraskiisii dhulka uu la go'ay oo dhulka uu yacni markaa haddii Ilaahay kuu ron yahay intuu hoos u galay ayaa dhulku la go'ay. Aada uguma sii dheeraan karo. Waxaa laga faa'iidaysanayaa xifdu siri lilqaaya, sirta nebigu siday u dhowrsoonayd oo meeshii ugu dambaysay ay u ahayd baa laga faa'iidaysanaya. Sheekh Cali oo marti aan rabaa inaan mawduuca insha Allahu tacaala intaan qodobadan dambe aan iskaga boodo. Masalo ay fiqiga kaga hadlaan oo baa iyadana laga faa'iidaysanayaayo, waa jawaasu listicaana bilkaafiri alma'muun. Nin gaal ah oo yacni aamin laga yahay inuu waxyeello iyo dhib islaamka u keeno in la kaalmaysan karo ayaa laga faa'iidaysanayaa. Qodobo badan aad iyo aad u tiro badan baa laga faa'iidaysanayaa, kutub badanna waa laga qoray, laakiin insha Allahu tacaala shiikha oo martiyo hareeraha eeg eegayay ayaan insha Allahu tacaala majaalka u bannayn doonaa. Jazaaka Allahu khayran.